Asalaamu calaykum. Magaceygu waa Zahra Cali Xirsi. Xafiiska Kairo oo St. Cloud ku yaala markaan imaaday, aad ayaa liigu soo dhaweeyey oo aad ayaa lii caawiyey. Dad wanaagsan ayaa joogaan oo luqad kastaba haddaa ku hadlaysid ay kaa caawini karaan waxay aad u baahan tahay. Marka dad aada u wanaagsan waaye 100%. Waana ku farxay, mana filanaynin macnaha kambani saas oo kaleeta dad inay saas u wanaagsan yihiin inay jiraan. Anoo ku wareersanaa oo lacagtiisi iyo aanan xataa liigu sheegay inaan stateka aan Minnesota ahayn oo Nebraska loo aadayo. Marka hay'adda Kairo ayaan i caawisay, wax badan iga caawisay. Dreamkeyga waxaan ku fikiraya 5 sano inaan truck driver noqdo. Marka alxamdulilah, aadaan uga mahad celinayaa kambanigaas Kairo. Marka dreamkeygana almost halfway ayaan taaganahay oo aan gaaray. Maanta oo aan dreamkeyga gaaray, waxayna ila raadin doonaan shaqooyin kaleeto siday ii sheegeen. Waa dad aada u wanaagsan. Waxaana rabaa inaan kusoo xiro dad sideeda oo kaleeta u baahan caawinaad. Iskuulka marka ugu horeyso aad imaadid, waxaa lagu barayaa gaariga sida aad comfortable ugu noqon lahayd hore iyo gadaal adigoo u wadidba oo lanekaaga aadan ka dhex bixin. Kabacdina markaad intaas ka gudubtid, waxaa lagu barayaa sidii aad 45 u geli lahayd. Kabacdi intaasna markaa ka gudubtid, waxaa lagu barayaa sidii aad S magaca ay u yaqaanaan S oo kaleeto ayaad u gelaysaa. Kabacdi aad parkingka gadaalgadaal aa ugu soo xiri lahayd. Marka almost weekgii labaadaan hadda ku jirnaa oo hoosha waxay noo maraysaa si fiican. Marka macalin aad u wanaagsan ayaana macnaha Willmar joogo oo dadka aad u baraayo. Macnaha qofkii dreamkiisa ee tahayna waxaan leenahay welcome to Willmar iyo Kairoba, kambaniga Kairo dad wanaagsan ee joogaan oo ilaa dreamkaaga meeshii ugu wanaagsaneed lagu gaarsiinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku noolahay magaalada St. Cloud. Magaalada Willmar waxaan ka bartaa iskuulka CDL-ka. Marka hay'adda Kairo oo maanta nagu soo booqatay classka anagoo ku jira oo baranayna CDL-ka. Markii horena hay'addiina soo dhoweysay ee noo sahashay inaanu truckga barashadiisa iyo lacagta nalaga bixiyo, annagoo markii hore la wareersanay meelaan ku hagaagna oo state-da kale inaan aadna rabna ayaan ka war helay hay'adda kale inay caawiso dadka oo ay u sahasho. Marka dad fiican baanu kula kulannay oo aad u furfuran, wayna soo dhoweeyeen. Waxaan arkay groupkii naga horreeyey oo ka qalinjabiyey. Markay noo warrameen aan ka wareysanay, annana xafiiska aanu nimid, hay'adda kale aanu nimid, wayna caawiyeen. Wixii aan u baahnayn oo dhan bay noo dhammaystireen. St. Cloud baanu ka soo baxnaa subax kasta. Gaaska iyagaana siiye oo noogu daray oo naga caawiya xagga gaaska. Macallimiin wanaagsan iyo iskuul wanaagsan oo nagu nimid. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen hay'adda Kairo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan macallin wanaagsan baan ugu nimid. Macallinkaas si fiican buu noo baraa. Casharadii way noo socdaan. Wiigii labaad maalinkii ugu dambaysa waan maraynaa. Waxaan soo barannay waxyaalo fara badan oo markii hore aanaan aqoonin. Straight lane-ka lanoga bilaabay iyo gaadhiga taxakumkiisa iyo sidaan maaragtay aan u kontarooli lahayn kontaroolkiisa. Marka maanta alxamdulilah meel fiican baan maraynaa oo gaadhigii hadda wax yar baa noo hadhay inaan maaragtay imtixaankii aan CDL kusoo guulaysano. Marka aad iyo aad 100% waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Kairo iyo macallinka sida wanaagsan noo tababaray. Marka hadda waxaan sugnaa waa inaan laysanka qaadanno. Laysanka markaan qaadanana waxay nagu wargeliyeen in nala caawin doono oo wixii training iyo wixii naga dhiman ay si fiican noola qaban doonaan, na garab taagan yihiin mar kasta. Marka 100% baan mahad celinaynaa hay'adda Kairo iyo dhallinyarada ka shaqaysa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Maxamed, degan St. Cloud, magaalada St. Cloud. Waxaan halkan ka bartaa driving license A oo ii sponsor garaysay oo halkan uga mahad celinaya hay'adda Kairo. Markii aan qaatay permitkayga, qof saaxiiba hore uga graduate gareeyey oo horey u caawiyaan baa wuxuu ii sheegay in ay dadka ka caawiyaan, yani xagga qarashka CDL licenseka. Waan uga mahad celinayaa. Iskuul waxay noo offer gareeyeen iskuul wanaagsan. Dadka joogana meesha waa dad friendly oo saaxiiba ah. Aad baa noola soo dhaweeyey. Waxyaabo badan oo facility kale oo naga caawiyaan waa jiraan, xagga gaaska oo kale markii aan soo safrayno, xagga aan ka imaanayno Willmar imaanayno. Iskuulkuna waa iskuul fiican.
First day waxaan ka bilownay orientation, then waxaan bilownay gaariga barashadiisa sida pre-tripka oo kale, drivingkaan ku xejinay. Waa wiigii labaadaa marayna, alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa. Maantana halkan waxaa nagu soo booqday rag ka mid ah dadkii na sponsor gareeyey oo Cairo. Waana u mahad celinaynaa iskuulka iyo intii gacan ka geysatay in aan horumarkaan sameyno. Markii aan qaadano oo aan dhammaysano, graduate iskuulkeenna, inay naga caawin doonaan class kale oo financialka iyo ay naga caawin doonaan, insha Allahu. Kaasna markii aan dhammaysano baan dib ula kulmi doonaa si waxa inta dhiman ay noogu dhammaystiraan.
I'm Merle Bobbitt. I'm with Commercial Education Safety, CES, here in Minnesota. We're located in Willmar, Minnesota. We've been in Minnesota for 2.5 years now, but we've had other schools open in North Dakota since 2015. So we work throughout Minnesota, North Dakota, throughout the U.S. Cairo came to us less than a year ago wanting to put some of their clients through our classes for truck driving school. So we agreed to it, and it's been really successful working with this sponsor in particular. 99% of the folks that come through here from Cairo usually end up getting their license within the first try. Sometimes they have to go two times, but not very often with the Cairo classes. So it's been, I'm not sure what's going on with the candidates, but they're a little bit superior than a lot of the other ones. So, but when Cairo sends the folks down here, they send us females, and they seem to be doing really well in the class. The Somali community that's coming in and training is having great success, and they're going to work afterwards. They're getting their CDLs, they're going to work, and they can feed their families. I've had several students that come in, then see them 2 years later, they have their own trucking companies, they and driving Audi G8s and stuff like that. So, but the diversity, we have everyone from, if you, we got a map on our board, if you go back and look at it, we've got people from all over the world that's come through here. We've got them from Ukraine, Africa, Ireland, Philippines. I mean, just if you look at our board, I mean, there's so many flags across the globe of people that come here, and we're all doing the same thing. We're trying to get a skill that allows us to earn a living for our family.